Haye, asaga weeye Daahir, asaga weeye, ninkan weeye.
Caaisho Maxamuud Xuseen oo ah gabadh Hiiroole cadda ah, ninka ay ka dacwoonayso magaciisa?
Xamse uu suuqay sheega, waa midda uu suuqayna sheega waa Xamse Maxamed Cabdullaahi.
Oo qabiilkiisu yahay?
Laba qabiiloo ii sheegta aniga midba mar.
Haye.
Mar ogaadeenuu ii sheegta, marna dagoodii ii sheegto.
Ogaadeen iyo Degmadiyo ayuu sheegay.
Labadaas uu suuqay sheegay midba mar. Marka ma aamini karo qof aan cidba sheeganayn. Hadda waa ciddaas lama dhihi karo.
Ninka xaguu joogaa?
Ninkan Libiya joogaa, cunugoo gacanta ku haayay markii hore baawurow saaray meel duurahoo baadiyahu geeyo, tuulo yara, asaguna lacagtiisuu kula baasheelaya magaalada. Markaan wacayna wuxuu ugu yidhi lacagtii nin baa iga dhacay.
Teleefonkiisa soo dirsaama teleefonkiisa.
Laba WhatsApp uu leeyahay, labada waa kuu soo.
Alaabta dhaqanaysa waay, qofka alaabta dhaqanaysa waay oo qaba qofta ku hayso.
Dariska waa bas.
Hadda meesha nidaamka la ilaaliyo. Kiisaan ku jirnaa, haddaa meel joogta xun ka tag.
Haye.
Daahirow, lambarkiisa waa kuu soo raaciyey, waa kuu soo diray, haddaan kuu soo diray.
Okay, one minute, haddaan wacayaa.
Daahiro, lacagtayda isii markaa irinayo, lacagtayda isii markaa iri, wuxuu yidhi meesha waa la isku dilaa, waa la isku xiraa, dabaqyada ilmaha laga tuuraa, muxuu ahaaye, labadii qofoo isdagaashana waa la isla xiraa, ani lacagna ma aan haayo.
Hadda ilmahaaga ma fiican yihiin, ilmaha u diraysa lacagta?
Wallaahi cunugayga wuxuu fiican yahay male, hadda waa u nabad qabaa, korkiisa waa u nabad qabaa, laakiin waa nin la dhacay oo haddana duur cidlaa la geeyay. Xitaa waxaan ka waayay wiilka meeshaad geedo baadiyaha iiga soo celiya magaalada ii keen, dhagahu istira. Macnaha haddii aad qabsato.
Lambarka waa dhacaya, ogaadi.
Dadku ma jiro, dadka codadkiisa dhegeysanaya suga.
Bro, waxaa samaysaa waxaan rabaa oo micnaha wiilkaabaan u baahnaa, asagana ma garanaysa hadal micnaha inuu soo laabanayo nin kale iyo inuu joogayo xaggaas ku qanacsan yahay, ma garatay?
Waa madaxa crowded ay taagan tahay.
Dee maadaama linka haynaya keligii meesha looguma tegi karaya, mogtahay. Ila soo hadal ku dheh, nambarkaygu u hayaa, nambarkiisu iga baxay, ila soo hadal ku dheh. Maya, meesha haddii liin geeyo habeenkii la baxayo lilma wadaayo, hal habeen ama laba habeen way joogaysaan, qasab weeyaan. Oo waxaan la socdo adiga weyn hataa waan la socdaa, dad badan in la socdo. Hal habeen ama laba habeen way joogaysaan, qasab weeyaan. Mayo, gaarigu waa gaari weyn baa lagu qaadaya oo micnaha qufulin ninkaas meel baa liin geynaya, guriga haddana linka soo qaada. Hal mar liilma wada kaxayn karo, waxii waa dowlad soo maaha, waa liin qarqaranaya, guriga liin geynaya, guri kale liin kasoo qaadaya, marka xeebta liin sii geynaya. Marka laba habeen micnaha dhex soo jirtana macquul oo micnaha liin sii qaada, guri kale liin geeye, haddana liin kasii qaada, guri kale liin geeye, kadib xeebta ba liin geeye. Saasoo insha Allah siduu ii sheegay, gaari qofulin baa ku qaadayna ugu dheh, insha Allah khayr bay noqonaysaa dib.
Okay.
Walaal, alxamdulilah, aad baa fiican, maasha Allah, nabadii caafimaad aad baa kugu wanaagsanahay. Midda kale waxaa samaysaa beri galabkiiba lin qaadaya, xooshka lin qaadaya, isla habeen dambena safaratiin insha Allah dureera ka noqdo. Wiilka waa wada hadalnay, maanta inuu inqaaday ahayd, wuu inqaadi kari waayo, waayo xaaskiisa oo xaamilo uur in ku jirto, xoosha inay sii joogtaa lama rabo. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, berri galabkiiba lin qaadaya xooshka, marka u tagtaan habeenkiina safar baa tihiin. Hadduu Ilaahay ka noqdo habeen dambe safaraad tihiin, saasa ogaanaysaa. Soo ducoy inuu Ilaahay kolley saasaan jecel lahay. Wax isbedeli doona ma garan karo, laakiin habeen dambe safaraad tihiin, xooshka linsii geenaya, xooshka markaa tagtaan safara ka sii gelashaan insha Allah. Walaal, saasaa ogaanaysaa.
Ariya shalay waa timaaday oo nin lacagtaada ahayd lagu diray, alxamdulilah des. Wallaahi bilahi saaxib, dhalinyarta kaa horreysay maalinka diray oo xooshka kale u diray awe ilaa eeg weligu adiga maalinkaad imaanaysa koowaad dhalinyar gurigii joodariga ka tagaysa ma xasuus ilaa eeg safar ay sugayaan, ma garat? Marka adiga waaba alxamdulilah guri waa joogtaa, Xoosh ma joogtid, xooshay joogan ayaga injir baa cunaysaba, ma garat? Adiga guri caada joogtaa, alxamdulilah, way cuntadooda dooniskii karsanaysa oo masaariif la bixin. Ayaga xooshka inay lacagta doonta dhiibteen iyo haddana waxay sii dhiibeen lacagta masaariifta ay ku rafatiin meesha shoolad loosoo buuxina oo taxi u dhiibinaan adoo alxamdulilah dhe. Laakiin saas way tahay, insha Allah waa baxaysaa, na baxaysaa insha Allah. Khamiistaan rajeynayna ayada soo duceyso. Aad baa wallaahi bilahi nasiib baa leedihin saaxiib, waa idinka guri joogtiinba, waayo nasiib waxaad ku lahaateen wiilka xaaskiisa oo xaamilo xoos ku diidan yahay, saas asaga aad linku kaxayn raa mooyaane 30 ruuxaana ku raacaysiin doonta. Waxaa badnaa wixii 60 ruux waxaas ma jirto. Doon yaro, doon fiican oo steering laad raacaysiin, 30 ruux aad ku raacaysiin insha Allah, saas ogaanaysaa.
Sug. Kow, laba, saddex.
Ariya shalay waa timaaday oo nin lacagtaada ahayd lagu diray, alxamdulilah.
Sug.
Maya, adiga ku oran beriyan baxaya, aday ma garanaysa inta linkaxeeyo meesha xooshka lingeeyo mooyaane hadhihin berri baan baxayaa. Inaga nafteena insha Allah berri baan rajeynaynaa, berri casarka in linka kaxeeyo markay tahay 9 saac meelaha in linkaxeeyo diirada ka noqdo, habeenkiina meesha doonta oo ka raacdaan rajeynayna, ma fahamtid? Marka insha Allah inkama fogo meesha doonta ka raacaysan, waa agtiina, meel dheer maaha, ma fahamtid? Adina waxaad samaysaa walaalo reerka marka macnaha aad xaqiijisato oo hooshka lingeeyo hadda bixishin lagu dhahaa reerka markaad cod u reeb insha Allah, saas la hadal.
Waaya, dadka hoos jooga reer Liibiya, ninkaan qof yaqaana mid ku jiraa? Tahriibayaasha, dadka soo tahriibay, dadka jooga reer Liibiya, reer Kenya, ninkaan qof yaqaana mid ku jiraa? Qaar waxaa soo qoraysiin waa ogaadeen, waa dagoodiyo, waa Garre, lama rabo. Qof yaqaana ma jira? Okay.
Daahir, waqtiga weydii, waqtiga macnaha qofka doonaba wuu bixi karaa mugta isaga laftiisaba macnaha sanadkan miya ama last year?
Sug, waa la aqoonayaa. Waaya, Kayla haye, qofkaas soo qabtay.
Yarkaa anaa soo qabta, anaa aqaani, wallaahi anaa aqaano soo qoray.
Haye.
Ninkan Liibaan miya?
Saaxiib sida.
Magaciisa?
Maya, ninkan Liibaan uma qorna, Xamse Maxamed Cabdullaahi lacagta loogu diray magacaas.
Okay, wiilka masuur kuu saaran.
Yah.
Wiilka masuur kuu saaran.
Haa.
Liibaan soo mal dhaho magaciisa?
Maamadaa ku sheegaysa, anima aqaan.
Liibaan haddaan la dhaho Nairobi jooga wiilkan.
Haa, maya.
Filtera u saarane.
Ninkan waaba ka dhacsan yahay.
Ka dhacsiya kan maa.
Ukaay kan bad boy anaa aqaano kufka ku haya soo qabso, kaalay kaalay.
Waqtina ha luminina biliis, haddii aadan aqoonin biliis hooyaa meesha fadhido.
Ha, ciyaarta ka daaya.
Libiya uu joogaa wiilka, Libiya laga hadlaa, Libiya.
Wejigiisa kaliir waayabe, qofkii qanaacadu aqoonaya ninkan.
Okay.
Ee soo qabsooda qofki.
Marka waxyaabaha naga rabta noo sheeg. Annaga soo helinay, wax dhow ma leh, waa soo helinay. Waxa naga rabta noo sheeg, waxaad naga rabta noo sheeg. Ka soo bax muudka.
Muuda ku jirtaa.
Muud ka bax, muud ka bax.
Qofka ka qaadayaa ka maqan.
Qaabka looga bixi fahmi lahaa malena.
Qofka ka qaada.
Ah,
Waa ka soo baxda hadda.
okay.
Bad boy, haye. Bad boy, haye. Maama, haye, waxaad naga rabta noo sheeg. Marka maxaan qabanaa? Hawsha aan bilowno.
Daahir, aniga
Haa.
makaa qaban waaye ninka labada lambar, laba WhatsApp uu leeyahay.
Hal nambaraa isoo dirta, hal nambar, halkii nambar ma shaqaynayo.
Daahir, Daahir, haye.
Lambarka telefonkayga ah waa lagu soo diray. Ma dirta laba lambar uu leeyahay ninkii.
Daahir ma taqaan ninkan? Wara Daahir.
Ya.
Laba lambar uu leeyahay Daahir, ninkan laba lambar uu leeyahay, laba WhatsApp uu leeyahay. WhatsAppka maba ka baxo, WhatsAppyada ku jira.
Haye, kan kale keen.
Kan kala dir, kan dambe u dir.
Haye, kan kale soo dir.
Qaladka ugu weyn wuxuu ahaa maamada inay ilmaheeda lacagta u dirtaa la qaatay. Waalidiinta qaar maxaa ku dhaca? Laakiin muqalas inaa lacagta asiga ku dirto.
Maya, king halmarikaada horta qaladka ugu weyn wuxuu ka jiraa horta maamada xaggeedu ka jiraa, Daahir. Maamooyinka Soomaaliyeedna hadda un sheega aniga halkaan anoo hadda fursadan ka faa'iidaysanayo, qof aadan tixraac aadan aqoonin, qof aysan kaaga damaanad ahayn waxaaga inaad ku lumisaa, dee qof telefoonkaa la soo hadlay waaba qaladba bataatanba. Waxaa muhiimadda fiican qofka aad waxa kuwaaga ku ammaanaysanayso ama aad wax kala macnaha dee wax kuu qabanayo inaad berri ka maalin meelaha u raacata aad taqaanaa fiican, laakiin qof aadan aqoonin inaad u raacato.
Haa, dadku waxaan ugu baaqaynaa, wacyigelinteennu waxay tahay lacagtaada meesha u dirsanaysa, walaalow, ogow qofka wata ee
Daahir, kiisaska noocaana
Amal Cabadi waa ku soo qabana, laakiin ma soo qabsanaysid. Aan kaa fiidi kastayna ku jirto. Amal Saciid oo ku jirta waa ku jirta, laakiin Amal Cabadi ma hayo. Amal Cabadi.
Maya, qof dhanuu socda oo safray lacagta asiga ku aamin, qofka ilmihiina ku Aamina.
Mar labaad kugu soo celiyo, fiiri lambarka screenshot ka Sheekh Xamse ee ku qoranta.
Haye, soo dir, soo dira.
Qof tahriibayoo naftiisa riski gasha Lacagta isaga ku dira, laakiin isagaa yaqaana qaabka ula macaamilayo qofkii, waa ama qof rag ama qof dumara, qof weyn oo macnaha safray oo baxay oo meesha tegay oo halistaas ku jiro, qofka lacagta ku dira.
Ee hadda kii unbaa soo celisay, Axmedow. 61 kii hore isdarto waa 61. 61 waa nambarka hore. Ninkan anaaba aqaanaba, ninkan anaa arka dhowr jeer, maskaxdeyda aan xasun maane.
Mame waa la aqoonayaa, Daahir, marba haddii Libiya ee tahay waa la aqoonayaa, xaqiiq waaye. Weliba hadalkiisaa maqlaaya, qof muqallasa waaye. Xooshka uu sheegayana waa meelaha dadka laga tahriibiyo, meesha laisugu geeya maaragta.
Yaa.
Yaa Xoosh la yidhaahdaa.
Haa.
Waa la aqoonayaa qofka hadalkiisa, qof muqallasa hadalkiisa uu ahaa oo lahaa.
Haa, waa la xirayaa, dhib male.
Weliba muqallas wax fiican wax badan og inuu yahayna u malayn maayo, qaabka qosolka iyo hadalka isugu dhex darayay, qof wax badan og ma aha, wax badan ma jiraan.
Daahir, lamarkiisa kale haddaan kuu soo diraa WhatsAppka ka fiiri.
Daahirow.
Haa.
Walaalow, cunugayga aniga abnina ma haysto, waxna gacantiisa kuma jiraan, meel uusan dal iyo dad midna ka aqoon uu joogaa. Ninkaasina waa u hanjaba, anuguba ii hanjabo oo yiri meeshan waa la isku dilaa, waxaad sheega kartana ma lahan.
Wuxuu dili karaa male, xaaraan xaaraan ku dhaw.
Walaalow, waxaan rabaa ninkaas cadaaladda in la ii horgeeyo, cunugaasna la iiga badbaadiyo, cunugaas yarkaa uusan iga dhibaatayn, oo Soomaali weyn ii kacdaan u baahanaha, oo cunugaas meel seefa la ii geeyo. Waa gangayster ninkaan, nin Ilaahay ka cabsanayana maa ninka intaasoo qabiil sheeganaya. Xitaa wuxuu yidhi lacag kala keena oo sahay laydinku gado aad waa baxaysiini. Lacagtii sahayda markii la gaday oo wixii la adeega, haddana uu ka dhuuntay oo magaalada uga dhuuntay.
Lacagta idinkoo idin weydiinaya miyaa mise wiilkaaguu weydiinayaa? Macnaa wiilkaaga ma arrinkaas kuusoo sheegaya mise adigoo toos ku weydiinaya?
Lacagta 4000 ahaa mise lacagta kale oo wax lagu gadanaayo?
Lacagaha oo aan wax lagu gadanaya ma 4000 miya?
4000 oo doolar waaye lacagta.
Ya xabiiballahi ya rasuul.
Afar kun oo doolar waaye, lambarka lagu dirna waa lambar sabneed ah.
Lawxatu lilbashar, ma 4000 doon lagu raacayaa? Meesha loo soo
Nambarka kale waa
Afar kun oo doolar.
socdana waa Germany iyo waalidii.
Soomaaliya, asaga Soomaaliya waaye.
$4,000 waaye lacagta.
Amal, thank you for the gift, Amal Cabdi.
Asagoona dhacay oo xaqanagii qabo, haddana noo sii hanjabaa oo leeyahay meeshaan wax isku qabsan kara malahan, dabaqyadaa la iska tuuraa, tooreeya caloosha la iska geliyaa, xabsigaa la isdhigaa, waxyaabahaasoo maalin kasta igu soo hanjaba aniga. Markaa idhaa lacagteydii maana siida, walaal, qof islaama soo ma tiid.
Maama, ha welwel, insha Allahu tacaala qof wax ku samayn kara ma jiraan, waa waxna ma samayn kariyo.
Waxaan la walwalaa laba nin aan u diray, laba nin oo meesha joogtaan u diray, oo nin walba yiri lacag haddaad nasiida waa soo qabanaynaa.
Ha welwel insha.
Marka u tegina afku malab u soo mariyo wuxuu yidhi.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Seetaan fiican tahay.
Waa fiican Daahir Calasow, waa ku daawanaya, isoo qabo meeshaasaan rabaa inaan ka hadlo. Maamadaas waxay sheeganaysa dhammaan anaa kaaga jawaabay, ma garan.
Magacee wataa?
Yaa walaal.
Magacee wataa, magacee?
Xamzaan wata, Xamza waaba sawirkayga ay saaran.
Gas ee wax soo qor. Namba wax soo qor. Sabuurda wax ku qor. Aan ku arkay.
Halka farina kuusoo qoraya eeg halkaaba daawaataba.
Sabuurda ku qor haye.
Xamza lambar 10 wata.
Waa ku hayaa. Qabo. Haye. Waa soo qabsata jaw.
Xamse, haye.
Toshwa.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maamadana soo dac kaa soo
Horta walaal, waxaa walba horta wanaagsan aniga meeshaan imaamada timaado. Waa saxan inay meeshaan imaado anoo ku faraxsanahay oo wax walba xaq lagu dhacsado, ma garat?
Waaye.
May maqashaa walaal? May maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Haa.
Horta daahira waa sax, maamadan way saxan tahay, adduun baa ka maqan, ma garat?
Waaye.
Waa qaldan tahay ma lihi. Aniga waxaan ku hayaa dhalinyar baa lacag laga dhacay ani, laakiin maamadan waan u sheegay, hooyo, nin baana dhacay oo lacagtaas dhacay, ana muqallas ma ihi, doon ma diro lacagta, laakiin dhalinyartii dadka laga wada dhacay dhammaan waa ila joogaan, ma garat?
Waaye.
Saas oy tahay ani ma diidin maamada lacagta anaa ka soo diray, oo waxaa oo sababtoo ah wiilkii anaa marka horeba igu soo xirtay tiri niyo adaa wanaagsan meel fiican iyo maray.
Waaye.
Ma fahanta?
Waaye.
Lacagtaa ninka dhacay waa nin Mareexaan ah oo reer Cabood Waaqa, wuxuu joogaa hadda lacagtiiduu ku wasalay oo kaga baxay addoonta, magaran Talyaanigu maray, Jarman baa hadda lagu sheegaya, ma garat?
Waaye.
Aqoonsiyadiisa dhammaan sawiradiisa waa kuusoo diri karaa iyo lacagaha sida uu macnaha xawaaladan ugu diray dhammaan waa kuusoo diri karaa, ma garat?
Maamadaas maama Caaisha Maxamuud Xuseen lacag makuu dhiibata adiga?
Haa, lacag waa ii dhiibatay.
Okay, adiga magacaaga maxaa la dhahaa? Xamse Maxamed Cabdullah maa lagu dhahaa?
Xamse maxaa Cabdullaahi ahaa.
Ma ogaadeen tabs Dagoodiyaa tahay?
Waa walaal, Dagoodiye ahay, ana Dagoodiye ahay.
Dagoodiyaa ka tahay?
Yaa.
Dagoodiyaa ka tahay?
Abaad waaqan ka ahay walaal.
Ah, way. Lacagta ay kuu dhiibatay kaa rabtaa, maxaa uga jawaabaysaa?
Waan u jawaabay hooyo, waxaan ku yiri lacagtaas ana bas, ana lacagtaas waana ma cunin, hataa shilinka ma cunin baan ku yiri, ma garat?
Maya, micnaha adigu fiiri, qofa wax kuu dhiibatay, lacagtaada nin baa iga dhacay, micnaha qofka wuxuu ku qanci kara maaha. Lacagtii lagu dhibto minaad ka yaraysaa rabtaa?
Haa.
Ma waxaa leedahay dhegeyso hadalkayga, fiiri, waxbaa layga dhacay iyo qof baa i dhacay iyo waxaa dadka ma fahmi karaan, si lagu aamino way adkaanaya hadalkaasi.
Waa sax. Waa ku maqlayaa.
Micnaha haddaa maanta dhan noo sheegayso, qofku dhegeysanayso badan ma jirto. Laakiin waxaan kaa rabaa arrimaha soo socda. Lacagta la ii dhiibtay Caaisha Maxamuud Xuseen ii dhiibatay waa iska yaryaraynayaa.
Sax.
Kow, maya, waxma bixin karo. Okay, hal maraa wada bixinayaa. Saddexdaas mid sheego.
Mid baan kuu sheegay, ana mid baan kaa dhexgal wax yar.
Haye.
Horta meeshaan Libiya la walaal, ma garanaysaa?
Haye.
Ana lacagtaas midaan aniga aan maamada dhankeedana mas'uuliyad baan ka ahaa, ma garat?
Haye.
Lacagtaas nin baa aniga i dhacay oo ani aan u dhiibay, ma garanaysaa?
Waaya.
Ninkaaba anan dacwo ka ahay, reerkiisu waa hataa waan u dacweynay, aabbihii baa xiran, laba qabiil baa hataa la wadaagta xaaladdaas, ma garanaysaa?
Taas dhib male, waa kuu furaa kiiskaas, anaa kuu furaayo, anaa ka daba tega Jarmalka jooga kaga soo qaadaya, dhib male waxaas. Jarmalka dowladda Jarmalka lagu dacweynaya, wixii aad cadaynaysaa keensane, kiiskaas anaa ku caawinaya, dhib male wixii ku dhacay, nin ku dhaco Mariixaanka dhib male.
Waa garta.
Adiga lacagtan maadaama adiga aa ka qaaday, adiga kuu dhiibatay maamadan, waxaan kaa rabaa inaad tiraahdo: adeer, lacagtii hal mar iska wada bixin karaa, ma wada bixin karee, waa iska yaraynayaa, maya, go'aankayga ma aha oo inaan bixiyo maba rababa. Saddexdaasaa mid lagaa rabaa.
Mid baan kuu sheegay, anaa qofka biniaadmiga been kuma wanaagsan, ma garanaysaa?
Haye.
Ana been inaan kuu sheegay waa laga wanaagsan. Ana lacag micnaha waa bixin aan ku dhaha maba hayo, sababtoo ah ana halkaan aan joogaa, anaa reerkayga guri kariga dhiiban, ma garanaysaa?
Haye.
Nin micnaha muqallis oo lacag qaatay oo lacag intaas haayana maba yihi, ma garata?
Waaye.
Qof lacag hayaa dhahi kara intaasaan dhiibaya, waxaasaan dhiibaya. Anigaaba tayda meesha ku dhiban
Oo dhowr sano meesha joogo, reerkayga ay qarab tageen oo duurka liigu maqay, ma fahamtid?
Waaya.
Nin dhalinyaro magaalada iskaga nool oo bishiisa sugaan ahay, ma garanaysaa?
Waaya.
Laakiin Daahir, ani nafteedu waxaa kaa codsanaya ninkaas ay ceebeysanaya maamadan. Ani macnaha way saxan tahay waxay sheegaysa, laakiin ani tuugi miihi. Tuugu waa ninkaas inaad iisoo qabataan kaa rabaa, caddayntiisa dhammaanna kuusoo diray.
Marka taas waa qodob kale waay, doodaas kale ha furin, doodda adiga kugu saabsan fur. Lacagtaa marka iminka maxay ku maqan tahay?
Doodda
Dhegeyso, haddaad lacagta bixinayn maamadii micnaha waxba igama qaadi karti bay ku maqan tahay. Maya, ee ehelkaygii baan rabaa inaan arrinta la kaashaday ku maqan tahay. Maxaa damacsantaa? Sababtoo qofka qof maskiina weeye, waxbuu kugu aaminay, adoo wixii kugu aaminay kuu dhiibtay, wixiina aday kugu maqan yihiin. Waa arkaysaa iyadoo da'daa jirtay soo fadhiisata kaamiro.
Maamada
Maxaa adigu marka kuu qorshaysan lacagtan? Maxaa kaaga qorshaysan? Xoolihii adaa lagu dhibtay, ama mid Marixana kaa dhaco ama mid Liibiyana kaa dhaco, xoolihii aday kugu maqan yihiin. Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa i qorshaysa aniga macnaha adduun maba hayaan ku yidhi ninkaas in lii qabto mooyaan, aan qorshe kale maba hay. Ninkaas lacagtayda hayaan lakaas ayaa dhacay.
Maya, laakiin maxkamaddu kaa yeeli maya laba kiis inaad dul saarto. Waxaa la rabaa kiiskan oo adiga xoolaha lagu leeyahay inaad tidhaahdo war anigii waaya si kalaan kugu dhigaya. Waxaad dhahaysaa anigii lacagtaas anay igu maqan tahay, mana haysto, mana bixinaayo, go'aankiina wixii ah sameeya.
Hay.
Maya dhaho, anigu dad baan ka dhashay, ehelkayga ku laabanayaa, wixii igu maqnaa sida aan ku bixin karaan ku bixinayaa dheh.
Daahirow,
Ha.
wax aniga aan micnaha aan caadi u cunay oon dhacay oon tuug ahay camal waxaas waan ka hadli karaa, mogtahay?
Waaya.
Tan ana qof baa dhacay baan ku maqan oo gabadha lagu maqay, ma garat?
Ha, laakiin maamadan waxaas wax kama qoseen. Fiiri, ana xoolaan ku dhibta, ma ogtahay?
Daahir, hal mar aan kaa dhex galo. Axmiiro waaye Daahirow.
Dee Daahiro, baasha la isku qataa. Dee nin dhalinyaro ahay wax ma hay. Maamada waan u sheegay xogta caadiga, walaalow. Aniga qof dhalinyaro ahay, reerkaygi wax ma ka baashaas ma ka geli karaan.
Xamse ukaadi, ukaadi, Xamse ukaadi, Xamse ukaadi, maamada adiga reason nooceeha lacagta uga qaaday? Ilaan macnaha dee wiil wiilkeedii la mid ah oo asagii la gacan qabanaya maad ahene, soo inaad muqallas ahayd ahaan lacag ugamaada qaadin maamada. Reasonkee lacagta uga qaaday maamada si kugu soo dirta adiga?
Maya walaal, Wax yaran kaa dhex gala. Wax yaran ku jawaab walaalkay.
Maya, reasonka maamada aad lacagta uga adiga
Horta maamada risonkan uu qaaday waxay ahayd ayada nafteeda ayna ila soo xiriirtay, tiri wiilkaygii meeshaasa lagu dhacayaa, maadaama lacagta laga dirsan lahaa ii haay, markii doon ay noqotona lacagtiin kugu soo diraya.
inaad soo dirtaan qaadnaa.
Aan waxaan ku yidhi hooyo, aan doon ma dir, laakiin qof diraya yaan kugu diray. Aan lacagta ayada taa waa la hadlan ku dhahay hooyo, ana lacagtaas ma cunin, nin baa i dhacay, ninkii dhacayna waan ku raad joogaa. Waa caadi ula hadlay. Micnaha hadda ay leedahay dabaqa la iska soo tuuraya. Walaal, hooyaday weyn, aan hooyaday la mid tahay, ixtiraamku wanaagsan yahay, waxaas kuma dhihin.
Maya, fiiri Xamse, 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 weli waa ka mermeri. Su-aasha aan ku weydiinaya inaad si waafi inaad u fahantaan kaa rabaa. Xamse, maamada markay lacagta kuu soo diraysay adigana aad aqbalayso oo aa lahayd maama aniga lacagta 4000 ii soo dir, aniga reasonka ay kugu soo dirtay soo inaad muqallas ahayd maaha mase maaha?
Magac moqolis ay kugu soo dirtaa leedahay macnaha.
Ha, laakiin codkaaga kugu waay, codkaas oo hadlaysid markaan dhegaysano qof muqallis oo dadka tahriibiyadu hadal egta, micnaha waxaa leedahay doontu way baxaysaa, adiga meel fiicanaan ku geeyey, hebelow carshaan buu ku hoos nool yahay oo bahal baa cunaysa.
Codadkaaga kuwaaga waa aragnaa soo maaha? Codadkaaga waa haynaa soo maaha? Adoo dhahay berri xoosh.
Markaa hadlaysid qof muqallis waa lahjadaada, maaha qof oo
Hadda haddana waxa haddana waxaa leedahay lacagtii nin kalaa dhaco muqallas haa dhacay, anigii wax ma hayo aa leedahay. Adigiina qaabka u hadlaysay oo maamada lacagta uga qaaday inaa muqallas ahayd waay. Marka see ku aamini karnaa? Anyway, midka hadda ninka sawirkiisa la hayo haddaa tahay bulshada meesha daawanaysa waxay soo wada qorayaan kaamirada inaad furato, kaamirada horta inaad furato oo qofka aan la hadlayno oo aan aqoonsanana waa rabnaa, muhiim ay noo tahay.
Walaal horta qof
Kaamirada furo,
Maxaa ayaa isdagaalay? Maxaan furtaa walaal kaamerada?
kaamirada furo Daaro, kaamirada fur.
Ii soo dir.
Kaamira muudaa ka dhexlaysaa gabadha leeda Caaisha, muudaa ka hadlaysaa Caaisha. Ha.
Hadda waa ka baxa soo Daahir.
Ha. Ha.
Daahir, cunuga aabihii sariiroo saaran yahay, ICU ku jiraa. Muslim Ilaahay 20 20 baan u soo aruuriyey.
Haye.
Wuxuu dhahay taariikh 9 ay ku qoran yihiin bisha afaraad, taariikh 9 ay ku qoran yihiin, lacagta ay ka dabamari taariikh 9.
Waaya.
Ma garanaysaa? Ummad Ilaahay aa ii soo aruurisay oon ku ooyo oon ku calaaca hooyo iyo aabba anaa Masaakiin qaxootiyaan ahay, qaxootiga Dhadhaabaan joogaa, meel kaloo deganha ma jirto, boos ma gadi karo, xoolo ma lihi, waxaan hayo male.
Waaya.
Musli Ilaahay lacagtaas yaa rusha cawada maxkamadda cadaaladda aan taaganahay, yaana cadaaladda weynin caawa.
Waaya, waxaan weydiinayaa Xamse Axmed ka galmud Axmed Luka Xamse, waxaan weydiinayaa wiilka horta xaguu joogaa? Wiilkii maamada xaguu joogaa, Xamse?
Mid wiil lagtay, wiil buu.
Ya.
Waa ku maqlaya.
Xaguu joogaa wiilka?
Waan ku maqlaa.
Wiilka xaguu joogaa? Wiilkeeda, maamada wiilkeeda xaguu joogaa?
Wiilkee waayeen?
Wiilkii lagu dhiiba lagu yidhi tahriibi.
Caasimadu jooga.
Caasha, Caasha, ma runbaa?
Ya.
Wiilkayga caasimadan ku ogay, anuu caasimadan ku ogay, laakiin asagu gobol inta ka tuuray oo shibka yiri oo guri cidlaa geeyey oo yiri waxaad cunaa cabileed aday ku taala raadso, lacagtan oo magaalada kula baashaalay. Xamse qof Ilaahay ka cabsayna maahan.
Okay.
Asbuuc walba waxaan markaa waxaa yidhaa maxaa dhacay ilmihii meeshay ku
Macnaha baashaalka ka sheekeyn muji.
Haa, waad baashaalayda, waad baashaalayda, haa, waad ku baashaalayda lacagtiisa. Qof bini aadam lacagta ama qaadan abow. Lacagtana aday jeebkaaga iyo akoonkaaga ku dhacday. Ilaahay ka cabso.
Ilay ka cabsina hadday meesha yeelan, macnaha qofka bini'aadmiga ah meesha ma soo qabsadeen, ninka ma soo raadiyeen, ma garanaysaa?
Waaya Xamse, waqti aan ku siin lacagta aan ku
Wiilkayga gobolaad geeyda, gobolaad inta geydaad waxaa tiri habeen dambaad ku qorantaa doontaad, gobolaad geyday, gobolaad geyda.
Mee maqashaa?
Markaasaan inta ku soo wacan waxaan ku yidhi guri keliisa waa ku go'antaa, wuxuu cuno ma haysto. Markaasaa tiri 10 shilin uma awoodo, 10 shilin uma awoodo.
Xamse, waqti qabso lacagta aan ku soo celinayso. Dadka dad masaakiin danyara weeye, Ilaahay ka baqayaa tahay. Waqti qabso lacagta aan ku soo celinayso.
Waa cad muxuu ahaa Daahir walaal, may maqashaa walaal?
Haa.
Daahir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Aniyo walaal, aniga adiga waxaan ka codsanay, anaa adiga waxaan ka codsanay, aniyo nin dhalinyaro ahay oo meesha ku dhiban, ani ma qalas miihi, 14 dhalinyaro ah oo ninka lacag ka dhacay, ma garanaysaa?
Waaya.
Ani dunida dhan ay daawanaysa, ana been kuu sheegi maayo, aniyo been ku hadla ma garanayo, caadi kula hadlaya, ma garata?
Waaya.
Ninka niyo uu baxsaday Jarman baa hadda isku dhiibay, ma garatay?
Waaya.
Ninkaa baan rabaa niyo inaan lee soo qabto oo maxkamadaanaad macnaha ballan iiga samaysa, ma garatay?
Waaya, taas waa kiis gooniyaad lagu furayo, diyaar waay.
Ah, sax.
Lacagtaa nagala hadal.
Mid kale.
Kaygaa saaran hadda, kaygaa saaran hadda.
Taas waa ku diyaare. Lacagtaa nagala hadal lagugu leeyahay, xoolo lagugu leeyahay, inaad indhaha taagtaagta maaha, inaad tiraa wax ma haysta maaha, xoolo lagugu leeyahay. Ama xoolahan waxaad dhahaysaa maamadan iyo xoogan kaaga haystaa iga qaado, ama waxaad dhahaysaa xilli iyo hebel iyo waqti hebel aan bixinaya ama saas samaynaya. Waa inaad wax bixisaa, laakiin macquul ma asa hadda isu dabaalinaysa, macquul ma ah.
Anaa midaan kuu sheegay wax yar, maamada ayada nafteeda iyadoo halkan joogta hooyo hal midaan ka hal su'aal weydiinaya.
Aniga su-aal hay weydiin, maxkamadda weydii su-aashaad qabto. Aniga su-aashaad qabo maxkamadda u sheegana.
Adaan ku weydiinaya, ana adaan kula hadlaya hooyo, maxaa?
Aniga ama horaan kuugu
Hal su'aalaan ku weydiinaya, si sax iga jawaab Daahir, hal su'aalaan weydiinaya, maxkamadda ayadaa ka jawaabta.
Haye, sheeg, haye, sheeg.
Xoolaha waa rabnaa marka ya.
Eeg.
Su-aal sheego.
Inaan garaacay baan ku yiri, eeg, inaan garaacay baan ku yiri, aniga macnaha waalidkayga waa ii maqan yihiin, lacag iigu maqan yihiin, hal midaan kaa codsanaya, ani wiilkaaga camal ahay. Daahir Calasow haddaa ka dacwotataa adoo tuhum keenaya, dhib mala, na wadageen dhaarina xoolahaba maqan aan dacwoona waa kaa u tagan ku yiri, hataa dhib ma laha. Hataa micnaha haddii aan micnaha qofku waxa dhacay.
Fiiri, xumaanta wanaaga ka fiican moogta in las xumeeyo. Wanaaga ka fiican.
Aniga adaa wax iga qaado, cid kale aan wax kulayaa ma jirto, aniga adiga unbaa wax iga qaado.
Adiga kaama saaraysa Mariixana wax dhaca iyo xumaantana waxaa ka fiican wanaag in laga shaqeeyo, sax? Wanaag aan ka wada hadalno.
Aad weyn.
Lacagta goormee dhiibey? Ii jawaab. Xoola lagu leeyahay kuma
Daahir oran lacag ma xagee lacag ku bixiyaa?
Adi nin ragaa taasaa su dabanayo adaa taqaanay maamada maskiinka lacagta ka qaada goormee dhiibaysaa? Yaa Ilaah yaqaana. Hadalkayga fahan.
Ardaahiro, adi nin dhalinyaro aan meeshan joogaanahay, meeshan ku dhiban, adi naftaada inaad difaanto isku day.
Hadda maxaa ku fahmaa? Qof baad xoolaheedii ka qaaday, way ooyey, waa hooyo. Igala hadal lacagtan. Taada kiis gooniye waay, tan igala hadal.
Kiiskan lacagtaas inaan soo helo mooy inaan lacag ma u bixin kara tayda, anaa tayda haysataa oo halka ku dhiban.
Okay, si kale u dhigaynaa. Baasboor Soomaali ma wataa mise baasboor Kenya wataa?
Baasboor ma watibe, taariibaan ku imaada.
Okay, Safaaradda Soomaaliya ma iska diiwaan gelis?
Maye.
Qaxootiga ma iska diiwaan gelis?
Mahayida?
Haa.
Maye walaal, maye, maye.
Okay, safaaradda haddaan ballan kaaga samey ma tigi kartaa?
Hayidda hal qof ay diiwaangelinaysa, qofka xanuunsanaya oo meyd oo sariir saaran oo si xun u xanuunsanaya bas hay diiwaangelisa, ma garata? Si doonta u noqod kuma diiwaangelinaysa halkan.
Waayo, safaaradda haddaan ballan kaaga samey ma tigi kartaa safaaradda?
Yah.
Safaaradda Soomaaliya haddaan ballan kaaga samey ma tigi kartaa?
Safaaradda Soomaaliya?
Haa.
Soo qabo, caadi weeyaan.
Yah.
Soo qabo, waa diyaar. Daahir Cali Soo, may maqashaa?
Haa.
Waa diyaar, diyaarad safaaradda anaa diyaar laha, wax walbana diyaar laha, ani anaa dhacan, an kiiskeygaa rabaa inaad ii qabato, ma fahamta?
Waa kuu qabanaa, laakiin kiiskaa beri safaaradda aan ku fiirino horta. Safaaradda kusoo baar, safaarad tag berito. Hadda waa safiirkee.
Waa nin cadaalad hadda igu yarnaa u tagaya.
Okay, haye, waaye.
Qof dhuumanayo oo macnaha tuug ah, qof dhuumanaya ma garanaysaa?
Hooyo, qadkiisa ninkaan xun berito safaaraddan aan geynaya, safaaradda la wareeg kiiskiisiya, qadkaa ka xune.
Yaa Daahir.
Bangiga lacagta laguu shubo bangigo ahaa meesha lacagta laguu shubo Salaam Bangi miya? Bangiya haysataa oo lacagta laguu xawilay?
Waayo.
Adiga bangiga bangiyo waa isu afirshe.
Waa bangi ma aha aniya.
Daahir, lacagta waafiya ninkan loogu shubay, waafiya ahaanu lacagtana u haystaa. Waxaan Daahir oo kaa codsanayaa aniga ninkan horta inaad isdhegeysiiso, isaga codadku ku hadlaya aa u daarto. Wuxuu hadda jiroyaa sidii macnaha dee nin meeshii macnaha aan tahriib ku ah camal jiroyaa, inuu muqallas ahaa oo maamada muqallas ahaan lacag uga qaadayba maba sheegoyaba, wixii oo dhan uu inkiroyaa. Marka bal codadku uu ku hadlayay bal daar Daahiro isbaqashi isaga markaad hadlaysay oo lacagta saan aa hadlaysay maxaa ahayd de, bal weydii.
War Axmed yara bilaash, macnaha aniga caadiyan kula hadlay walaalkii, ana muqallis miihi, aan ku cadaynaya meeshaan waxaadna kama baqaya, ma garanaysaa? Haddaan muqallis ahay maba maxaan ku dhumanaya, anaa caadi wax kuugu sheegaya.
Reasonka ama lacagta uga qaaday waxa waa inaad muqallas tahay, wiilkeedana aad u wadayso 9-ka bisha intaan la gaarin ka horna lacagta la rabo xooshka macnaha meesha la yidhaha inaad keenayso oo aad kasii wadayso, reasonkaasaa lacag uga qaaday. Haddana waxaa taagantaha waxaa leedahay aniga.
Waayahay, waa idin fahmay. Anaa kiiska gelaya, aniga igu kalsoonaada, anaa kiis gelaya. Hadda nimaan la hadlay, ninkaani safaaraddu tegayaa ama dadaa u imaanaya, hawsha waa la qiimeynayaa. Wabilahi tawfiiq. Beritoole xilligaan oo kale ayaa noo ballan. Asalaamu calaykum, waydin fasax idinka.
Daahir.
Haa.
Aniga ima uusan dhihin ninkaan nimaa noo dhexeeya, ima dhihin muqallasaan ahay, doonta anaa ka shaqeeya, wax noo dhexeeya ma jiraan oo lacagta iga qaado. Haddana waa i inkirooya. Qoftu markay qoran tahay dhib qaladka ay geysatay markaasay macnaha ay leedahay ballan in loo qabto. Ruux indhaha ku soo cadaynayo kule anigu kaama maalka la yidhahdo muqallis maahi, waa wax laga fiican yahay taas. Aniga wuxuu iiga qaada lacagtaas oo Ilaahay ugu ogyahay inuu muqallas yahay oo doonta iyo asaga aan waxba u dhexaynin.
May, ninkaan kiiskiisa waa la gelayaa, beri soo laabo. Okay.
Hayo waaya, intaas ha layga adkeeyo, ha layga adkeeyo, maxkamad cadaalad aan taaganaa caawa.
Xamsa, berito imow, kiiska markaan dhamayna kiiska la gelaya berito ka hor lagu soo wacaya nambarka hadda laga soo wacayaa.
Maxkamad cadaalad aan taaganahay, cadaalad waan rabaa.
Haa, safaaradda ku soo wacaysiyaa.
Haye.
Haye.
Aniga ma isaga waa.
Waayahay.
Amal Saciid soo qabta.
Yaa Amal qoraal soo qoran.
Asalaamu calaykum, see tihiin?
Hi fi nabadaawa.
Fiican, alxamdulilah, see tahay?
Haddaan la hadlayaa kuwa isbitaalka iyo arrintii oo cunuga waa istas nabaradu arkay.
Laba keysana waa wataa, ma fahamti?
Waayo gabadhaan aan kaa hormarnayaa.